Kumanaan ka mid ah shacab weynaha gobolka Gabiley ayaa saaka iskugu soo baxay tukashada salaada ciid labada ragcadood. Halkan oo ah garoonka weyn ee magaalada Gabiley ayay bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley iskugu soo baxeen si ay u oogaan tukashada salaada ciidda. Wax maalintani farxadeed ee ciidda kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, barasaabka gobolka, meeyarka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, waxgarad. Waxaana hadaladii halkaasi ay mas-uuliyiintu dadweynaha uga jeediyeen ka mid ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka Allah inaga aqbalo, jamcii khayrka isugu yimida khayrka ku kala tegay Allah inaga yeelo, naxariista cirka Allah inoo liso, ta dhulka Allah inoo soo saaro, Ilaahay dhibaatooyinka Allah inaga wada furto, Ilaahay baahiyaha Allah inaga wada furto, amniga iyo iimaanka Ilaahay ina siiye Allah inoo xoojiyo, amni beledkeenna beledan aaminan Allaha ka yeelo, madaxdeenna madaxda khayrka Allaha ka yeelo, culimadeenna culimada khayrka Allaha ka yeelo, dumarkeenna dumarka khayrka Allaha ka yeelo. Ilaahay waxayna siiye faraha badan le nimcadaasi ee aan laynala. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu qilaadu shudaad.
Waxaynala gudboon waxaa la inagu waaninayo inaynu wax ku qaadanno. Dhibaatooyin badan baa jira, abaaraa jira, sixir barar baa jira, intuba xagga Alle ka yimaadeen, sababteennana way ku yimaadeen. Xalku haddaba muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa inaynu xagga Ilaahay noqono. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan wayuuti kula dii fadlin fadlah.
Munaasibadan ciidalxada awgeed waxaynu salaan qiimo badan u diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ururada ciidamada kala duwan ee qaranka, caruurahooda iyo xaasaskoodaba dhammaantood, shacabweynaha reer Somaliland, shacabweynaha reer Gabiley meelay joogaanba, Ilaahay sanadka sanadkiisa bashash iyo barwaaqaha inugu gaadhsiiyo.
Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo. Aan isugu nimid mujtamaceenna sanadkan sanadkiisa iyo ciidan udxiyada ah, ciideedana nabadgelyo, barwaaqo iyo roob haynagu gaadhsiiyo. Runtii kelimaadkii wanaagsanaa ee laisfari lahaa maanta culimmadii baa tiri. Waxaan si gaara u salaamayaa runtii madaxda halka inagala soo qayb gashay, wasiirka isgaadhsiinta iyo technolojiyada, wasiirka hore ee maaliyadda Cabdicasiis Samaale, maayarka, taliyaha qeybta, culimada iyo dadweynaha reer Gabiley.
Ku jiraan madax dhaqameedka, culimada, shacweynaha reer Gabiley, dhammaantiin waxaan halkan idinka sidaa hambalyadii iyo tahniyadii ciid mubaarag madaxweynuhu idin soo gaadhsiinayey. Idin leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa khayr aynu ku gaadhno. Sidaa hore loo sheegay, waxaa maalmo qaaliya weeyi, inkastoo sanadkan aanay jirin dad inaga tegay xajka, oo sababtuna ay ahayd maamulka Muqdisho siyaasadeeyey oo tiro aada u yaroo 6% waxa u dhigantaa Somaliland u qoondeeyey. Sidaan ay garatay xukuumaddu inaan lagu aqbalin ilaa inta la saxayo tiradii aynu ku lahaan jirnay xajka. Haddana waxa wey dadkii xajka niyooday Ilaahay ha ka aqbalo.
Sidoo kale garoonka labaad ee magaalada Gabiley ayaa laga oogay tukashada salaada. Gabagabadii guud ahaanba lixda degmo ee gobolka Gabiley ayaa sidoo kale maanta laga oogay tukashada salaada ciid. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.